Waxaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambaasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, waxaana madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya safiirka ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka dheer iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa ugu mahad celiyey soo dhaweynta diiran uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidii dowladda Itoobiya ay ugala shaqeyn lahayd maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorashooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaadhan uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimada ku dheehan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada, oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaanu sidoo kale aanu ka wada hadalnay howlaha guud ahaan howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaantiin ka dheragsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo u sameeyaan, isla markaasna loo baahan yahay in arrintaas lasii xoojiyo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu sheegay in safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii Itoobiya ugala shaqeyn lahayd arrimaha amniga, maadaama ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dalkan uu galay doorasho.
Aada iyo aadaana ugu faraxsannahay safiirka. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah, dariskana ah, ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsannahay.
Dowladda Itoobiya waxaa dalka ka jooga ciidamo ku shaqeeya magaca Midowga Afrika, islamarkaana dowladda Soomaaliya kala qaybgala amniga iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.